Marta ani waxaa u ooyey oo nu ciishooda waxaa waaye inuu Daahir intuu soo qabsada iigu tooganayo, mata filanaynin, mana dhicin.
Horta ii aamus.
Waxaa ta filanayeen ma aha.
Suga horta, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Oohin uma qalantid, boqorad baa tahay. Ha ooyin, ilintaada qof daciif ah ha u daadinin. Waa nin Telegramka yaalo, cunug yar buu hadda kahor koofiyadu geliyey isticmaal kod wuxuu yaallaa baalka gabadhiisuna ee Telegramka taallaa. Waa ninka Habargidir ugu dabada weyn, nin ka daba weyn ma jiro, wallahi billah waaba loo kacsanayaa.
Daahir Camar.
Anigu waa yasaa, saasa u fiiriyaa, hiska caytaba baa dhahaa, because waa kotoley. Caawa xataa waxaa arkaya isagoo rajistiin xiran, isagoo bakti noolays buu xirnaa. Caawa xataa shaar cad buu qabay, bakti noolays buu xirnaa.
Balaqa bay kuu soo qorayaan iyo odayga maanta i caynayo qaniista ahay waaye.
Gabar Abgaala, laandheera ah, Wacbuudhan ah, Daa'uud ah, Isaaq Daa'uud ah.
Daayira muxuu dhahaa? Mataqaana ani waa ku difaaci lahaa odayga waa taa celin lahaa, laakiin wuxuu dhahay yacni nintaada ha ku difaaco.
Yaa ku gaari kara? Yaa ku gaari kara?
Cabdulaayira saas buu i dhahaa.
I love you.
I love you too. Horta foolxumo maxaa la noqotaa martaa taasoo tagay?
Adiga fiiri, meeg ha ii qaadan, sheekada iga dabagee.
Bisad bisad ay leedahay martaa taasoo taga.
Meega iska dhaaf. Haa, meeg ma daynaysid moogta adiga.
Yaa.
Fiiri, dagaal baan rabnaa inaan wada galno, soo maaha? Bal iga dabagee sheekada.
Martaa taasoo taga bisad baa u etaataaye.
De aniga always bisad ahaa, de bisad waa iska ahaye, ku soco. Warka ma kaa qabtaa? Warka aan kaa qabto. Fiiri, mid baa kuu sheegaya horta qalbi.
Haye.
Adiga 100 jeer baa waxaan ku dhahay qolalka dadka ha aadin, ha qabsanin. Qol baa leedahay, qolkaaga soo furo. Haddii kale qolkayga imow ama qolka de wiilashaa kale oo sida Cabdilaahi Yare qolkiisa tag.
Hal su'aal maku weydiiyaa?
Fahmaysaa? Iweydii.
Adiga Qalanjo Soomaali martaa xala qolteeda tegaysa aad jacayl u sheeganaysay, qolalka islaamita turin maan ku dhaha?
Mayo, anu qolkaygaan joogay, game baan ciyaaraynay, Khaalid Mulla baan la ciyaaray.
Idhageyse. Khaalid Mullaa xala qabsani aa qabsatay iyo gabadhaa u tagtay iyo nin kale. Anigoo ku daawanaya shibaan taa dhaha, weliba waa iisoo duubayeen dad.
Ah,
Haddana qolta Qalanjo Soomaaliya u tagtay, weliba Qalanjo Soomaali jacayl u sheegay.
uma tegin qolkayga, qolkayga.
Idhageysee, adiga yaa qalabtaada qaado.
Haye.
Qalanjo Soomaali jacayl u sheegaa lagu dhaha, waa u sheegatay.
Fiiri damay, waa qolkayga. Haye, haye,
Maxaa la dhahaa, xal dhanaa sheekeysanayseen, waxyaalo badan baa maaragtay sheeta idiin socday, bahdiltaas oo dhanaa igu suubinaysa, ma fahmaysaa?
haye,
Taas martii laga soo tago, anoo tii madaxa ila xanuunaayo xalay middaa igu suubisay, anoo madaxa ila xanuunaayo oo la dhiban oo adigana kuu sheega laha waxaad igu suubisay raali aanatay ahayn, baa waxaa dhacday qol oo nin Abdiyaale oo in adeer aan u aaminay.
haye, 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 ah,
Qolal kale ma tago, Abdiyaal kale u taga ane. Qol nin Abdiyaal oo Waceesle ah oo in adeernimo aan u aaminayo baa isoo codsaday.
haye, ah, haye,
Wuxuu yidhi taalay, oo isoo jiidiyey qoltiisuu iteena, leeftiisuu isoo saaray.
ah,
Abdiyaaluu sheeganaya Waceesle. Kadib wiilkii qoltiisa waa isla saarnaa, waa istala sheekaysanaya.
haye,
Kadib oday Daahir baa yimid, tomatiiba hoos buu soo qoro qoraal. Wiilkii qoltiisa oday Daahir yimid ee maxaa ku daaray? Wiilkii qoltiisa oday Daahir baa yimid.
haye,
Kadib tomatiiba hoos buu soo qorqoray oo dhahayo
haye.
afaa uraayo, nadaafadda ha lagu dadaalaya. Oday Daahir wuxuu bilaabay tubaraac tomatiga tubaraac.
Goormuu afkaaga ursaday? Goormuu kuu imaaday? Waa yaabe.
Ya. Ya.
Goormuu kuu imaaday oo goormuu afkaaga ursaday?
Ma aqaanay, saasuu yiri.
Haye, ii wad sheekada.
Ma isnaqaano, mana ii imaana, fiirihe.
Haye,
Kadib adiga saas markay dhacday, nintii oo Waxeeslaha ahaa ee Abdiyaalta ahaa waxaan ku iri in adeer odaygaan ani ma jecli ee caynaaye oo tomatigii soo qoraaye, tomatigii xir baan ku iri, hana igu soo qaban intaan kuu saarana qoltaada.
haye, ah,
Nintii Abdiyaaltaa saas ku dhahaa ani.
haye,
Asuu yiri haye. Isla martii tomatigii waa xiraa istadhigi, wuu xiray. Isla martii waa la furay tomatigii. Martuu xiray tomatigii, martuu xiray waa la furay.
haye,
Ee tomatigii yaa furaa iri, soo adi ma xirin? Markaasuu yiri xilta dad badanaa ii haayo, saas miyaa irahaa. Kadibna isla martii ani waaba lay tuura, waa lay dejiyey. Daahiraaba lasoo qabta, Daahiraa soo turay. Daahirtiyaa yiri anaa tuurano ee waxaan qoltaada uraaya maxaa usoo qabsatay? Daahirti way aflagaadeeyey, aflagaado way aflagaadeeyey Daahirti.
haye. Okay, aflagaadadaasaa ka jawaabaynaa.
Ee nintana dee nin Abdiyaala waa. Marta ani maanta idhigeysahee, maanta ani aadaa u ooyay.
Dhegeyso. Mhm.
Marta dad badanaa ay dhaheen style maxaa u ooynayay Daahir? Weligaa wuu ducaayi jiray, mar walba waa abayuusi jirtay, yacni waa notarey jirtay.
Marmarna waa ista celi jirtay, laakiin maxaa u oysa maanta ay igu dheheen dadka ay weydiiye sabab aa maanta u oyday igu dheheen odayga u ducaayey ma istacaydid, maxaa u oyday? Ani waxaa u ooyaan dhahay wiilka abtiyaalkaa oo inadeerteeya oo Daahir Habartidir uu sheegtaa, waa nin Hawiye oo Habartidir uu sheegtaa, laakiin ani Abtiyaal baa sheegtaa maho, anina Abtiyaal baa sheegtaa. Ninta uu Daahir qoltiisa, ninta layfta qolta iyo layfta laygu caayay uu Daahir igu caayana nin Abtiyaal ila sheegto ayaa lahaa. Marta ani waxaa u ooyey oo nu ciishooda waxaa waaye nin aan walaal mooday ina adeer aan ta dhigtay, qoltiisa aan marti ku ahaa, in lew horcaayo oo raalli ka noqdo. Intaasaa la ilmeeyey, ciiltaas waa ciishooday, ma fahamta?
Waa ku yaal.
Maahana ani odaygaas hadduu qolaltala saas iigu cay lahaa waa ordi lahaay, tamaana xumaadeen.
Ha.
Laakiin waxaan la ooyey waxaa waaye qolta leegu caayay kama filanaynin, ma fahanta?
Ma dhamaysa.
Qol oo qoltayda oo kale iyo hadda si qolta Qaalid Mulo iyo qolta oo Qalanjo Soomaali soo walaaladaa ma aha haadhe.
Haye. Haye.
Saasoo talo ii ahaa, yacni wiil walbo Abtiyaala walaaltay ta soo qaadaya, ma moodeynin qol ayata ay leeyihiin Abtiyaalte qolta mida inuu Daahir intuu soo qabsado iigu tooganayo, iigu bahdilayo, i caynayo, iigu tubaraacayo, intuu idejiyo ituuro oo asna soo qabto xilta asaa haayaba uu i caayo, mata filanaynin nin Abtiyaal sheeganayo, mafahmi? Sababtaasaa ilaa hadda maanta ilaa hadda la ooynowaa. Talabta ilinta aada u ooyay, talabta meel maqaayada xataa fadhiyay martaa ooynaya cadaanta idhegeysa beeb warta waa ku wadaa idhegeysadee saa u ooynaya maanta maqaayadaa fadhiyay saa u ooynaya cadaantii cuntada cunaya ee maqaayada ila fadhiyay baa yaabay.
Alright. Haye.
Martaase meeshaa ku ooynaya kuraasta ii dhadhow way ta kacaayeen, way ta istaagayeen, ee kuraasta leenta xoogaa iga fogay fadhiisanayeen, because qof oo waxaa noqday emotional ah, qof emotional baa noqday, qof murugeysan oo boring dareemayo, ooyayo, ilmeynaya noqday. Maadaama saas noqday, kuraasta ii dhadhow dhan way ta dheeraadeen, kuraasta lay fadhiisteen oo iga fog cadaantii maqaayadii. Qof tiish bay iisoo dhiibeen, iguma mashquulin, kuwa meesha ta shaqeeya xataa aamus ima dhihin, because emotional inaa aho ooyayo baa lay jeeda. Maanta si xun baa u ooyey, heer ooyintaas weligay maanta saa u ooyey weligay uma ooyin. Ciil walboon dareemay, xataa ilaa hadda madaxa waa i xanuunoobaa. Ooyintaasaa ooyey, madax xanuun baa ta qaada halahan dhan iyo intaan dhan qarac, waayo ma filanayn anoo maanta dee nin in adeerteeya oo dhiigkeyga oo Abtaal ila ahaay, nin Habartidir inuu iga soo hiiliyo oo qoltiisa nin Habartidir oo shisheeye ah oo Hawiye nala ah inuu nin Abtaal qoltiisa igu tubaraco igu aflagaadeeyo mata filanayn.
Waa gartay.
Because ani Abtaalta nin walboo Abtaala, Cabdulaahi Yarale ani Abtaal iimaha, nin walboo Abtaal qabiilka Abtaal sheegto madaxaas oo ii saarnaa. Waxaa u malaynaya inaa boqoradiisa ahay, waxaa u malaynaya Abtaal walba, Cabdulaahi Diifla tiriya maaha, nin walboo Abtaal sheeganayo, Cabdulaahi Yare bis maaha, nin walboo Abtaal sheeganayo waxaa u malaynayay oo Abtaal qabiilka Abtaal sheegto waxaa u malaynaya inaa boqoradu ahay, madaxaasaa u saaranahay, ayna iga taftameynin ee i difaacayaan, nin taloo i caynaya ay u fiirseen. Laakiin ma dhicin, fahanta? Mata filanaynin, mana dhicin.
Horta ii aamus.
Waxaa ta filanayeen, waxaa ta filanayeen ma aha.
Suga horta, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Oohin uma qalantid. Boqorad baa tahay. Ha ooyin. Ilintaada qof daciif ah ha u daadinin. Ma fahanti? Dadka hortoodana mar dambe ha ku ooyin. Ilaahay hortiisaa lagu ooyaa. Ma fahanti? Midda kale waxaa kuu sheegayaa dadka ku caynaya maaragta.
Ya, maxaa tiri?
Dadka ku caynaya waa dad aad ka leefal sarayso. Adaa ka leefal sareeya. Ma fahmaysaa? Ya. Waa dad aad ka sarayso. Waxaa la rabay anfaq inaa ignore garayso baa la rabay. Aadan ba xataa la googoosan oo iskaga tagto. Haddiiba qolkii ay kaa tuur, ana hadda video baa arkay lagu soo mishin gareeyey. Aad videogaas wuxuu ahaa yacni qolka markii lagaa dejinayay wiilka qolka iska lahaa wuxuu lahaa diyaarad soo dirso Daahirow, diyaarad soo dirso uu lahaa, ma garanaysaa? Macnaha halkaa waxaa ka cad qofkaas aa hadda leedahay waa ina adeerkay inuu adiga ku iibsanayay oo diyaarad uu dee yacni ma taqaannaa uu ku dhaafsiisanayay, ma garanaysaa? Iskaga gudub.
Sababtaa la ooyay intaas waaye alla ciishooday.
Haa, ka gudub, fiiri, ka gudub. Ninka adiga ku caynaya isaga waaba 50 moogta, waxa 50 wax ma dhaamo moogta, because adoo hadda dee dumar wuu kula googoosanaya, nin raga dumar la googoosanaya, dee ninka aad la googoosanayso isaga horta waa 50, waa nin 50 ah. Midda kale waa nin Telegramka yaalo, cunug yar buu hadda kahor koofiyadu geliyey isticmaal.
Wuxuu yaallaa baalka gabadhiisuna Telegramka taallaa. Adiga qof noocaas ma isku soo dhisaysaa? War qof noocaas ha isku soo dhisi.
Maya, odaygan ani ma weligiisuu icaayi jiray. Anigu dad dubanaa ooynaa miya aragta? Meeqa maruu icaayay?
Adiga waxa ka anaa kuu sheegaya, ninka abgaalka oo ku xiga baad ka oyday. Ninkaas waa nin caada qaata ah. Isagii maaragtay waa diyaarad, fiiri, diyaarad xataa libaax maaha, waa diyaarad, waa $50, $50 waa u diri karnaa xataa. Ya war waa $50. Ma fahamtay?
Oo kuwa iibsada dheh.
Share out ma samaynayno. Waxaa kuu soo haray midkan dumarka xaqooda qaatay oo waa ninka Habargidir ugu dabada weyn. Nin ka daba weyn ma jiro, wallahi billah, waaba loo kacsanayaa.
Daahir Camar.
Adi fiiri, nin daba weyn leh oo naaso weyn leh oo loo kacsanayo, fiiri, baad adigu waxaa rabtaa inaad la googoosato oo kotora oo ninkaa waa horu saqiir, waa koton nin kontona waxaa rabtaa inaad la googoosato. War waxaa ka ooyin. Ana hadda kore oo kuu sheegay, waxaa ku yidhi ana hadda fiiri, dhowr jeer marar badan buu igu dheganaa, waa yasaa, waa yasaa, waa quursadaa, wallahi waa quursadaa, because waxaa ogahay inuu daba weyn leeyahay. Markuu soconayo xataa bidixdu ka laafiyoodaa, ma garanaysaa? Waxaasoo kale layskuma soo dhiso, ruuxaasoo kale maaragta, wallahi layskuma soo dhiso. Anugu waa yasaa, saasa u fiiriyaa, ha iska caytaba baa dhahaa, because waa kotoley, ma fahamtay? Eeg, adigoo hadda dumara buu kaa xishoonayna oo kula googoosanaya. Anugu ma waa fikiray moogta, waxaan siri dumarku fiiri, markii labada gabdhood laysla guursado way kala masayraan, moogtahay? Sida dumarku adigii wuxuu ku haystaaba mataqaanaa, diracu ku haystaa. Sababta mataqaanaa, waxa waaye yacni sidii laba gabdhood oo masayrsan oo hal nin isku haysta camal buu kuula dhaqmay. Had may fahamtay? Sidii laba gabdhood oo masayrsan oo hal nin isku haysta buu kuula macaamilay, kuula dhaqmay. Dumarku markay fiiraysa caayayaan waxay dhahaan heblaayo afkaaga uray waa urtaayo. Hadda waa labada gabdhood markay isdagaalayaan, waa dhaqanka dumarka. Nin dhaqanka dumarka leh oo fito weyn leh oo naaso leh, caawa xataa waxaa arkaya isagoo rajistiin xiran, isagoo bakti nooleys buu xirnaa caawa, xataa shaar cad buu qabay, bakti nooleys buu xirnaa, halkaas bay ka sawirnayd xabadkiisa. Waxaa miya aragtaa bebi, fiiri, waxaa maaragtaa inaa isku soo dhisto.
Qalbi, aniga odaygaas misma soo dhisaya, waa ogaa inuu daba weyn leeyahay.
Waxaas anaa diiday, wallaahi iyo bilaahi tullaahi, qolkayga inaan sheer odagu sameeyo oo aan mataqaanaa ku karbaasho baan diiday, waaba yasayba. Waxaan siri war waxaan mataqaanaa isagii fiiri, midda kale eeg ninkan fiiri, barbaa xamde ah, barbaa xamde ah. Isagoo laafiyoonay maaragtay fiideo iska soo duubaya, meelo beera wareegaya, saasuu dhahaa, saasuu dhahaa, daba weyn baa ka dambaysa intaa leeg. Waa ninka Habargidir ugu dabada weyn, waa ninka TikTokta ugu dabada weyn sida caadiga ah. Haa, ada ninkaas harta inaa isku soo dhisto.
Mayahe, nintan abtaaltaa ka cishooda qoltiisa lagu bahdilo dee.
Barbaa xamde ah saasuu dhahaa, saasuu dhahaa, fiiri, war saasuu dhahaa, saasuu dhahaa, barbaa xamde hayee ku socon.
Ninta abtaaltan ku dhahaa ee qoltiisa lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, aan ta ciishooday.
Haa, haye,
Tama ciishoonin odayga futada weyn caydiisa.
haye, haye.
Ee ninta abtaaltahay dabaalta abtaaltay ee lagu bahdilay qoltiisa ta xumaade. Balaqa bay kuu soo qorayaan.
War waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Waxaas fur, war waxaas waa caadi. Anugu nin gabada ma ihi, ma boqo.
Ma furaayo, ma furaayo, ma furaayo. Cayday kuu soo qorayaan, ma furaayo.
Anigu ma boqo, ma gabado, waa madax adagtahay. Waxaan doonaa sameeya, wax walba way iga suurtoodaan. Laakiin dadka waa quursadaa, dadka waa yeesaa. Wax allaale haddii laysoo qoro maarta saa intaa u fiiriyo, xataa ma fiiriyo, kor baa eegaa, afkaa ii taagan, anuu hoos ma oo fiiriyaba. Haa, adigu fiiri, dad guryahooda jooga oo bahalkii maaragtay oo waalwaalan, dhiman dhiman ah, oo waxaa rabtaa inaad war anugu hadallada qaar wallahi ima saameeyaan, hadallada qaar ima saameeyaan. Waa daali kartaan, wallahi waa daali kartaan. Karbaash hadday noqotona, ciddii karbaash mudan waa karbaashaynaa, ciddii kale soomaa waa quursanaynaa, waa bayasaynaa. Adiga soomaa adaa ii soo haray, adiga qolkan adaa leh, qolkaagaa jooge, qol kale ma aadaysid, may fahmaysaa? Haa, waa in aad i maqashaa oo qolkaaga aad ku ekaataa. Dad GB-yana qolkooda ma tegi karto, ma fahamti?
Sa.
Dadka caydana maaragtay, caydana wallaahi bilaahi tullaahi, war aniga kaalay soo caaya, bal haddaa cay waxay iga qaadaysaan, war aniga kaalay soo caaya.
Sa.
Cayda waxa waaye waaba xaj, waaba ii xajinaysaanba. Haa, sida caadiga.
Balaqa ay soo qorayaan waa aabbahood, ma fahante? Iyo odayga maanta i caynayo qaniista ahay waaye. Balaqa kuwaas taasay haystaan, balaqa waa kuwaas, ma fahante?
Mid baa kuu sheegaya.
Cadaysana way soo qorayaan, dhib male reerto mati Love iisoo qora.
Dhegeyso.
Haddaa i taageertiin Loofta soo dhiga meesha.
Dhegeyso.
Ceeb weeyaan. Baraqay waxaa naga daaya. Aniga inta heshiisaa nahay, lamaanaa nahay. Love noo soo qora, love automatiga. Love laga soo dhigo.
Adiga fiiri.
Waxaas ceeb waaye. Dad i taageeraa tihiin, tiimtaydaa tihiin idinta in badan.
Dhegeyso.
Aniga midda tale dadtayda automatiga waa iga naxanay dabeeb. Waxay dhahaan mataqaanaa qolal tala martaa turo style taale qoltaada soo furay dhahaan, qolaltaan tala naye soo wata. Saasay Wallaahi dadtayda saasay dhahaan qaarkood way ii diidaan.
Haba aadin badee, waaba qalad. Fiiri, qol dambe fiiri, qol dambe haba aadin.
Waxay ugu dhahaan maxaa ka doontaa qolalta islaameed? Qol martaa turo qoltaada soo furay ugu dhahaan, maxaa qoltaan islaameed u shidee? Maxaa noogu qoltaada iyo qoltaada?
Dhegeyso. Mid baa kuu sheegaya.
Waayo waxay diidayaan dadka jiibiyada kusoo dhisaya inay daawadaan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Mar dambe qolta la aadi maa wallaahi, wax kasta hadday dhacaan ballanaa taaga qaadaa taas.
Ha aadin. Fiiri, dadkan
Wallaahi qol dambo islaameed ma tagaay. No, caaway ku egtaa.
Haa. Waxaan kaloo kuu sheegaya.
Ilaahu ma qolta hooyaday ahaada mafahamte?
Dhegeyso, waxaa kaloo kuu sheegayaa dadka, fiiri, ragga goodiga unbay ka wada sameeyin moogtahay, isku mid maaha. Ragga qaar baa 75 ah, qaar baa xataa 50 ah, qaar baa kasii hooseeya oo 40 ah. Haddaa aragto nin naag caayaya, barbaa xamda ah. Sida caadiga ah barbaa xamda ah. Haddaa aragto, fiiri midda kale, eeg qofka muuqaalkiisa, physicalkiisa waa fiirin kartaa.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaan intii iisoo qorayso loofta.
Daba weyn. Dhegeyso.
Waa idin wataa tiimkayga.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, fiiri, caawa waa qubaysanaynaa, caawa maarata waa qubaysanaynaa, ma fahantay? Haa, waa dhooqaysanaynaa. Haddaa aragto nin gadaal u weyn oo hore u weyn oo dharkuba mataqaanaa dharkaba maaragtay dee bilaa size ah oo free size ah, haddaa aragto hala googoosanin, ha ka xanaaqin, waa free size, free size.
Waa dumarka waxba ma dhaama dhe.
Dadka Waxba ma dhaamanaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa, weligaay allaha nin raga hadduu kula googoosto, saa intaa u fiiriso yasba, because waaba kaa hooseeya, aduu wadda 50 baa tahay, waaba 40. 60 baa hawada gashay.
Nin naag la caytamaa nin maaha, sax waay.
Haa, adigana gabar sharaf leh baa tahay, gabar Abgaala, laandheera ah, Wacbuudhan ah, Daa'uud ah, Isaaq Daa'uud ah, sida caadiga ah.
Cabdullaayara muxuu dhahaa mataqaanaa?
Yaa ku gaari kara?
Ani waa ku difaaci lahaa odayga waa taa celin lahaa, laakiin wuxuu dhahay yacni nintaada ha ku difaaco.
Yaa ku gaari kara?
Cabdullaayara saas buu i dhahaa.
Fiiri, maya, waa saxan yahay Cabdullaahi, wuu saxan yahay, laakiin difaaca kale ah, eeg, difaaca kale ah, qof adiguba aad ka level sarayso, qof adiguba aad ka level sarayso oo mataqaanaa yacni dee oo levelkaagii aadanba isku level ahayn oo aad bayasi karto, quursan karto, maxaa afka iskaga wasakhaynaysaa?
Ya.
Saasaa loo fiiriyaa, waa laga dhaqaaqaa, haba u ooyin qof aan mudnayn.
Maxaa Eegay.
Haa, qof aan mudnayn inaad ilin u shubto, haa, haba u shubin, saa intaa u fiirso, quurso, amba waaba yasabe. Aniga 100 jeer baa layga soo dhaansaday.
Wallaahi been maan baby, si kastaa lagu wacaaya, sax weeye.
Haa, cayna war anigay soo caaya, qolo laga soo furtay maalin kasta, wallahi 100 jeer baa arkaa iyadoo qolo layga furan yahay, laygu socdo, saa intaa u fiiriyaa qoslaa. Waxaan usii qoraa mataqaanaa, qaarkood waxaan qoraa, war karbaashka wadaniyo, waxaan karbaash maaha baan dhahaa. Haa, war si fiican noo karbaash baan dhahaa, naclaa idinku yaala, haddii kale qolka xira. Rashkaa hoos jooga soo qabta, qof dejiya.
Sax.
Ana cayda waa quutaa, fiiri, anuu cayda waa quutaa, qada iyo quraac iyo casho. Aslan haddaaba TikTok aaba soo gashayba oo madaxaaga iyo mataqaanaa dee aaba ku fikirta inaad TikTok soo gasho, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad dulqaad leedahay, waa inayna cay ku karin, waa inaadan mataqaanaa baqin, waa inaadan gaban, ma fahantay? Meeshaa gashana waa inaad habaas ka kicisaa sida caadiga ah.
Sax.
Ha, anaa hadda kuu sheegaya, dadkaasoo maaha, dadkaasaa kuu soo haray. War aniga dadkaa far baa ugu yeeraa, dadkaa maaragtay far baa ugu yeeraa, ma garatay? Ya, dadkaas anaa far ugu yeera, yacni mataqaanaa cay kasta iyo karbaash kasta ay qolol kasta ay soo furtaan, waxba igama qaadi karaan. Queen baa tahay. Midda kale fiiri, waxaad leedahay anuu yacni Abgaal baa queen waayo aad leedahay. War anaa Abgaali, anaa waxay ii tahay boqorad keligay. Aniga bis baa boqorad ii tahay. Haa, kaala iisoo dhow.
Ah. Maxaa dhahda? Ani soo fiiriyaa.
Haa, kaala iisoo dhow, sheekaa ku hayaa.
Maya.
Iisoo dhow, sheekaa ku haya.
Hi baby.
I love you.
I love you too.
Zaaid baa kuugu xiisay qalbi.
Fiir bebe.
Zaaid baa kuugu xiisay xabiibi.
Wallaahi sidoo kale.
Haa, waxaan dareemayaa ma taqaannaa xiise aad u badan.
Ya.
Xataa jimcada waa sugi lahay, jimcadii xataa waa sugi lahay.
Wallaahi dhe.
War ma haysiyo. Saaka xataa waa xanaaqsanaa, isniin baa ka xanaaqsanaa, isniin iyo talaada ka xanaaqsanaa. Xataa wallahi inaan leef soo galo ma rabin, inaan u gembiyaa rabay isniin iyo talaado. Habeenkii jimcada soo gelaysaa rabay inaan leef soo galo.
Sax.
Haa, xiisaha aan ku qabo maalmihii baa xataa xiisihii baa maalmihii buu igu diray, xiisihii maaragtay maalmihii buu igu diray.
Maya, an naftirkeyga waa ku jeclahay, ma fahanteen?
Haa.
Qofaa wataa tahay, ma fahanteen?
Haa.
Laakiin midaa kuu sheegaa, baby.
Haye, ii sheeg.
Waxaa kuu sheegayaa, ma taqaannaa?
Eh.
Waxaa ku dhihi raba waa iloobe. Idhageys, waxaa ku dhihi raba xalay dad badanaa iisoo qoray ninkaada Qalanjo Soomaali buu jecel u sheegtay. Iyo naag buu la niman buu la saarayaa, naag buu la saarayahay, naago badan baa iisoo qoray. Okay baby, anu waxaa niyad waxaa saraa Qalanjo Soomaali waa gabar walaashiisa, waayo waa ujeeda waxaa lagu yiri qabiilka Abtiyaalka tanahaaso ama Qalanjo jecel u sheegay ama Huudo jecel u sheegay. Adigana waxaa tiri Abtiyaal jecel uma sheegan, mata dhanaansanaayo Abtiyaal ma caynaayo, Qalanjaa jecel u sheegay, ayadaa walaasheeya baa tiri.
Ma kaaga jawaaba?
Marta waxaasna wax weyn maahan, ceeb maahan.
I dhegeyso,
Video martale adoo dhahaya ku arkaayay Qalanjada ay ku tiri qalbiyo adheys qalbi ha idhihina abaay naagteeda ay u dirin.
i dhegeyso qalbi.
Marta taasaan ku qancay, intaasaan ku qancay, i daaweysa madarata.
Haa,
Intii hore waa taa carooday markaa jeceelka u sheegatay.
midaa kuu sheegaya, i dhegeyso. Haa,
Idhageysana, Qalanja waa ku doondoonaa mi doondoonay martaa tiri, horta waa taa xanaaqay. Laakiin martaa i dhahdaa i daaweysa, martaa iida ala saarneed ee qalbiyo ee kuu xadda ma aqaan inay tas kuu tiri inta le aad tiri qalbiyo ha idhihin abaayo baxara i dilin, martaasaan qancay.
haa, haa. Adiga bes baa qalbiga dhigi karaa, adiga bes baa qalbiga dhigi karaa, naa kale ima dhigi karto.
Martaasaan kaa qancay.
Mid kalea kuu sheegaya.
Laakiin baby waa ku doondoonaa, maxaa ku teentee?
Ee i dhegeyso dee, xujay ahayd Abgaalna waa tolkay, madaxweyne Xasan Sheekhna kama dhaarsan karo.
Abtiyaalka tananaasa baby, weji may leeyihiin may dheh. Hadda kadib ku qax sheeg waxta sheeg hay dheh.
Okay, fiiri Huda Amuunna yani
Ay ixtiraamin hadda kadib hay dheh.